الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa talooyin ku socda walaalaha muslimiinta ee rag iyo dumarba ee ku jira bandooga ama guri fadhiga cudurka coronavirus awadii. Sidaynu ognahay, meelo badan oo adduunka ka mid ah ama dhulka muslimiinta iyo arlada gaalada ee aqaliyaad iyo jaaliyaad muslimiin ay ku nool yihiin, waxaa lagu soo rogay bandoobaa dadkii lagu soo riday oo la yidhi guryaha ka bixina. Ilaahay man subxaana wa tacaala biasmaa'ihi xusna wa sifaati alculaa waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay aafadan iyo musiibadan uu dadka muslimiinta meel walbay joogaan Ilaahay ka dulqaado, noloshoodii caadigahaa ay ku noolaayeenna ay ku soo noqdaan iyagoo marxaladan adag in iimaankoogii uu xoogeystay, yaqiinsaday in adduunyadani xaaladeedu aanay sida loo haysta aanay mar walba ku sugnaanayn, ee Ilaahay subxaana wa tacaala bayna darfati cayni waintibaatiha, ilbiriqsi gudihii, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu axwaasha dadka bini aadmiga ah uu Ilaahay jala wacalaa uu ku bedelo. Innagana waxaynu mar walba Ilaahay aynu weydiisana alcafwa walcaafiya walmucaafaat addaa'ima fi addiini waaddunya wa fi alaakhira, inuu Ilaahay subxana wa tacaala nicmooyinkeenu siiyey inaanu Ilaahay subxana wa tacaala aanu inaga qaadin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiyo oo Ilaahay inaga kor qaado in fawaaxishta iyo mixanka iyo fitanka maa dahara minha wamaa batan, aynu mixnadan ka baxno inagoo iimaan siyaadsanay, inagoo yaqiintaynu Ilaahay ku qabnay ay xoogeysatay, inagoo go'aansanay inaynu toobad keenno, inaynu axwaasheenna wax ka bedelno, inaynu Ilaahay u dhowaano, inaynu taacada Ilaahay badino, inaynu u diyaar garoobno la kulanka Ilaahay caza wajalla iyo geerida lama huraanka ah ee qof walbaaba sugaysa meeluu adduunka kaga nool yahay, meesha doonta ha ahaatee. Haddaba walaalahaasi guryaha maanta fadhiya ee xaaladdaa cusub galay, waxaan xusuusinayaa horta inay qadar Ilaahay tahay oo wax walba adduunka ka dhacaya qadarka Ilaahay bay ku dhacaaneen. Qof iyo mu'minkii sidaa laabta iyo sadriga ugu hay oo xusuuso amarkan Ilaahay baa idinku keenay, aydan masaajidda u baxayn, aydan shaqooyinkiini u baxayn, aydan carruurtiini iskuulladii tegayn, in dariiqyadii aad mariseen aydaan marayn, gawaaridaad kaxaysanayseen aydaan kaxaysaneen, ee laydin yidhi guryaha fadhiya. Saynu uga faa'iidaysan karnaa? Mid waa mida waa in ixtisaab iyo ajar dalab Ilaahay lagaga dalbo, laguna sabro. Waayo qofka muuminkii xaalad walba uu ku nool yahay waxa weeyaan waa inuu taacada Ilaahay cibaadadiisa uu kaga faa'iidaysto. Waxaan tusaale idinku soo qaadayaa in dad muslimiini ay sanawaad jeelal ku jireen, inagoo raaxaysanna, inagoo carruurteena la nool, inagoo guryaheenna ku jirna, inagoo shaqo tegina, inagoo ma garanaysaa tarfiih iyo dalxiis adduunyada ku marayna, inagoo cimraysanayna, inagoo xajiyayna, inagoo isa ziyaaranayna, inagoo aroosadeennii joogna, inagoo xafladaheennii joogna, aynu xusuusnaano walaalo muslimiina oo min awliyaai illaahi fi hada alcasr ah, oo wallahu xasiibuhum, oo min khiyaar muslimiin ka mida ayaa 10 sano, 20 sano jeelal ku jira, oo ama dawaaqiita muslimiinta xukunta ama ma garanaysa waxay talay gaalada iyo cadowga islaamka jeelal ugu jira, oo lagu bahdilay oo lagu jirdilay, oo qaarkood ma garanaysa maxay talay ay ku dhinteen jeelalka gudahooda. Nicmada aynu ku jirna inaguna haysanay, talow miyaynu ka fakeri jirnay walaalaheynaa dhibaataysan? Calal aqal miyaynu ku xusuusan jirnay inaynu u ducayno oo aynu nidhaahno "Allahuma faka asra almuslimiin", Ilaahow muslimiintaasi in xabsiyada iyo jeelalka in dawaaqiidda iyo cadowga islaamka ku jira, Ilaahow quluubtooda sug, Ilaahow diintooda u ilaali, Ilaahow caruurtooda xafid, Ilaahow xaasaskooga iyo dumarkooga xafid? Miyaynu xusuusnaan jirnay? Marka waxa weeyaan waa cibra weeyaan, waa wax ku qaadasho in xaaladda adduunyadu aanay xaalad keliya ku sugnaan ee waa daalacnaasil weeyaan, waa labadaa gelin ee maalinta. Marka waxaa loo baahan yahay.
Inaynu isxusuusino, war dad badan oo muslimiinoo jeelal ku jiray ayaa kitaabka Ilaahay ku xafiday jeelka gudihiisa. Haddaba leeg taa, waxaan misaalkaa idinku soo qaadanayaa, muslimku xaalad uu ku jiraba daacada Ilahay ba uga faa'idaystaa, aakhiradiisa ayuu uga faa'idaystaa. Dad badan oo owliyada Allah iyo dadkaa saalixiinta iyo muslimiinta jeelalka lagu bahdilay, iyagoo jeelka ku jira ay kitaabkii Ilahay xafideen oo ay ka soo baxeen iyagoo Qur-aankii xafidsan. Waxaan akhriyey kitaab laga qoray Sheekh Axmed Yaasiin raxmat ullahi calayhi, Sheekh shahiid, narjuu lahu shahaada, mujaahidkii Falastiiniga xamsaawiga ahaa raxmat ullaahi calayhi. Wuxuu saa taqaaneen sheekhu raxmat ullaahi calayhi, waa tii markii dambena ay Yuhuuddu in ay saaruukha ku dhufteen isagoo salaad subax ka soo baxay oo kursigii ilan curyaan buu ahaa raxmatullahi calayhi, shalal ayaa in hayey oo jirhkiisa intaa cunahee sara ayuunbuu ka dhaqaajinayay, inta kale ma dhaqaajinayn. Isagoo kursigii ku fadhiya oo salaad subax ee ka soo baxay habeenkii, habeenkaan la yidhi aad buu u cibaadaystay, waa kuwii saaruuqa ku dhuftay ee sidaa ku dilay. Wa narjuu lahu shahaada raxmat ullahi calayhi. Marka taariikhda Axmed Yaasiin, Sheekh Axmed Yaasiin, alimaam almujaahid ashahiid raxmat ullahi calayhi, ayaa waxaan ka akhriyey in muddo uu ku xidhnaa jeelalka dowladda Yuhuudda, ayaa waxa uu jeelka gudihiisa ku akhriyey, uu ku dhameeyey majmuuca Imaam Nawawi, fiqiga Shaaficiga, kitaab almajmuuc. Soo garamaysid Imaam Nawawi inta mujalad uu yahay waad garanaysaa, inta uu qoray maxay tolay imaamku intuu dhameeyey Imaam Nawawi iyo tatimada kaleba, laba sheekh baa iskaga dambeeyey, jeelka gudihiisa uu ku dhameeyey. Marka waxaan la yaabanaa, war sheekhu suu akhriyi jiray, sheekhu suu akhriyi jiray, ilan shalal jirkiisoo dhami wax weyn waa naafo, intaa qoortaa sare mooyaane. Marka taariikhda sidaa kitaabka u qorneed ayaa waxa uu leeyahay barkimooyin baa la isdul saari jiray kitaabkana, barkimadaa inta la kala furo khaadim baa dee Israailiintu waxay ka baqanayeen inuu magaranaysaa, mararka qaarkood way qarsadaan in dilalkooga. Marka waxoogaa yaro xuquuqay siiyeen. Marka sujanada in dadka muslimiinta ee Falastiiniinta ee jeelka ku jiray qaar baa u khidmayn jiray oo way ogolaadeen. Marka inta dhowr barkimo sheekha la isku dul saaro ayaa mujalladku akhriyaya ayaa dusha loo saari jiray, waa loo kala bixin jiray. Anigoo qiraa'ada ku dhex jira ayaa waxaan isleeyahay, haddaba waa kana dee kitaabkii loo kala saar, barkimooyin baa loo dul saaray, wuu eegiyaa, kitaabkii wuu furan yahay, xaashiyahaas wuu rogrogiya. Waxaan doonaya qiraa'ada inaan ka dheereeyo, caqligayga shaqeynaya, suu haddaba xaashiyahaas wuu rogrogiya. Waxaan la yaabay, ikhwaani, ee casiimada eega, casiimada iyo qofku markuu go'aanku leeyahay. Muslimku ma niyad jabo xaalad kasta uu ku jiro, siday doonto ha u adkaato, siday doonto ha u cakirnaato, Ilahay buu tala saaranaya. Xaashiyaha wuxuu ku rogrogi jiray carabkiisa. Markuu beej dhameeyaba beejka kale carabkuu ku rogayay, majmuucu sidaa ku dhameeyey. Mayna casiimahayn, ikhwaani? Mayna go'aan adag ahayn? Mayna ahayn inuu diiday sheekhu raxmatullaahi calayhi inuu isku dhiibo xaaladda adag ee jeelka uu ku jiray ee gacanta Yuhuudda ku jiray? Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi, haddaad taariikhdiisa kolle waxaan filayaa in badanoo idin ka midi waad akhrideen, waa kii jeelka ku dhintay. Marar badan baa la xidhay raxmatullahi calayhi. Xabsigii ugu dambeeyey uu ku jiray sheekhu 80 jeer ayuu Qur-aan ka dhameeyey, khatmadood buu dhameeyey. Wuxuu odhan jiray raxmatullaahi calayhi, isagoo taxaddi ku sameynaya cadowgiisa, ardaydiisii asxaabtiisana u tilmaamaya, in muslimku aanu marnaba isdhiibin, inuu muslimku mar walba Ilaahay uu ku kalsoon yahay. Xitaa haddii aad jiifto aanad dhaqaaqi karayn, ila watan yidhi salaada idinkoo jiifa tukada, idinkoo dhinac u jiifa, idinkoo qadaad u jiifa, soo garan maysid, sarajoog ku tukaa lagu yidhi. Soo garan maysid, xadiiska Cimraan ibn Xusein, Albukhaari iyo Nasaa'i baa soo wariyey. Sarajoog haddaad kari kari weydo, fadhi haddaad kari kari weydo, jiif haddaad kari kari weydo, qadaadka. Culamada qaar baa xitaa indhaha ka tuko. Ayib, waxba waad qaban kari weydaba, xitaa indhihi ma dhaqaajin karaysid. Soo garan, waxa weeyaan xaaladda adoo ku jira muslimiinta u ducee, muslimiinta u duceey, Ilaahay nasri iyo guul siiyo. Macnaheedu waa maxay? Culimmadu waxay noo tilmaamayaan marka adigoo xaaladdaa ku jira oo xitaa indhaha aan dhaqaajin karayn oo caqligaaga laakiin wala shaqaynayo, muslimiinta u ducee. Maxaa lagu leeyahy? Waxaa lagu leeyahy u ducee waa inaad amal ku noolaato, ididiilo aad ku noolaato, oonad marnaba aanad isdhiibin. Waay, Sheekh Islaam raxmatullahi calayhi wuxuu odhan jiray, Maada yafcalu bi acdaai buu odhan jiray. Ila nin jeel galay oo ka soo baxay oo mujaahida oo la xidhay oo xabsi ka soo baxay, intaasoo jeer baa la xidhay. Marka cadowgiisii buu ku leeyay: maada yafcalu bi acdaa'i, aniga cadowgaygu maxay igu samayn karaan? Ina jannatii wa bustaanii fii sadrii, jannadayda iyo bustaankayga iyo raaxadayda iyo barwaaqadayda iyo farxaddayda qalbigan ku sitaa buuri. Ina jannatii wa bustaanii fii sadrii, waxaan ku sitaa waa jannat alqalb, waa bustaan alqalb, waa tuma'niinada, waa xasiloonida, waa farxadda qalbiga. Qalbigan baan ku sitaa, meeshaan tagana igama harayso oo way raacaysaa. Qatli shahaada wa sijni khalwa wa nafyi siyaaxa buu yidhi. Jannadaydaasi meel kasta waan u qaadanayaa. Haddii lay dilo shahaadaan ka helay, haddii lay xidho waa khalwo, haddii lay mustaafiriyo waa talxiis. Marka waa maxay? Eeg baleeg, saddexdii xaaladoodee ugu adkaa ee qofka bini aadmiga laga yaabo inuu maro waa dilkii. Dilkii wuxuu waa shahaada buu yidhi. Xabsi haddii laygu rido waxa weeyaan waa khalwo oo cibaade iyo quraan. Waa anigaa idin xabsigiisii ugu dambeeyey 80 jeer buu qur'aanka dhameeyey. Haddii lay mustaafiro dalkayga laga saarana, dee waaba siyaaxo in ardullah ayaan maalinkaa maanta aan soo marmaraya oo cibraan ku qaadanaya khalqiga Ilaahay iyo abuurka Ilaahay. Idinkuna hadda walaalaha muslimiinta ee maanta bandoogan lagu soo riday, u ictibaaray inaad khalwo gasheen. Khalwadaasi sideed uga faa'idsan karaysaan? Awalan, waxaa laga yaabaa in badanoo idinka mid ah oon wakti badan u heli jirin cilaaqada reerka, oo ninkii xaaskiisa laga yaaba inay shaqoon in badan ku maqnaayeen, carruurta aydaan wakti badan u heli jirin. Fatradan aad bandooga ku jirtaan kaga faa'iidaysta inaad jalasaad caaliya aad wada samaysataan, fadhiyo fadhi qoyseed inaad wada samaysataan, ood sheekaysataan, ood carruurta la sheekaysataan, oo ninkii xaaskiisii ay wada sheekaystaan, oo aad magaranaysaa in matalkii oo kale xalaqad samaysta maalin walba reerku. Kitaabka Riyaad Saalixiinkan idinku dardaaraya, akhrista xalaqad mid aroortiya iyo mid galabtiya, samaysta xalaqaad qur'aana, tafsiirka qur'aanka wada dhegeysta, oo cala aqal bal wada marsada jizca ama intiina aan qur'aanka hore in tafsiirkiisa aan u marsan soo garan maysid. Maalinka maanta intiina isku dayi karta inaad qur'aanka xafidaan, qur'aanka xafida. Soo saa maaha? Waxa weeyaan adkaar sabaax walmasaa aad iyo aad baan idinku dardaaraya. Aabbuhu salaada jamaacada guriga reerkaa ku tukiyo, ile waata la yidhi dowladii waaba soo saaray qaanuun aan dibadda loo soo bixi karin, masaajidina way xidhan yihiin, oo aabbihii inuu tukiyo, isagu imaam noqdo, inamadii ay isdaba taagaan, hooyadii hablihiina ay saf kale ay maalinkaa maanta istaagaan, iyagoo ay ka dambeeyaan. Aabbihii baa ugu horreynaya ama inamada kii dee qur-aanka xafidsanaan kolba siday ku heshiiyaan, inamadaa ku xiga imaamka, dumarkuna saf gooniya ayay istaagayaan oo raggii saf islama taagayaan. Salaadii jamcada guriga ku tukada, oo salaadaha waqtigooda tukada, oo salaada maalinkaa maanta ah in subax waqtigeega tukada, oo soonka Isniintii Khamiista ku dadaala, in salliga Nebiga sala Allahu alay slam badsada. Waayo nebigu waa kii magaranaysa, haddaad salliga nebiga badsato laba jaa'isadood ayaa lagugu ballan qaaday. Hamigaaga ayaa lagaa kaafinaya, wixii ku hami geliya waa lagaa kaafiyaya, dembigaagana waa la dhaafaya. Baleeg, waa laba jaa'isadoodoo waaweyn. Xusuusnaada nebiga salligii sal ly slam badiya oo ku salliya, waliba maalinta Jimcaha aad u badiya. Laba arrimoodoo hadiyadood iyo abaal baad helaysaa. Wixii ku hami geliyoo dhan, wixii ku mashquuliyey kugu taagan, Ilaahay wuu kaa kaafiyaya. Maantana wax arrinkan baa inugu weyn coronavirus, Ilaahay haynaga kaafiye. Salliga nebiga aynu badino sala Allahu calayhi wasalam, tasbiixda, dikriga Allah caza wajalla, qiraa'at alqur'aan in la badiyo. Maamooyinka iyo aabbayaasha guryaha fadhiya, war tasbiixsada oo xitaa tusbaxa ku wardiya. Haddii gacantii, dabcan gacantaa fadli badan sida xadiiska nabiga sal ly slam ku xusan, laakiin tusbaxa waxba kuma jabna. Inagu waxaan leenahay gacantoo lagu wardiya ayaa fadli badan, laakiin tusbaxa in lagu wardiyo maamooyinka iyo hooyooyinka oo aan qur-aankii aan akhrisan karayn, ha ku saliyaan iyagoo nebiga sal slam tusbaxa ku tirsanaya, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Haroona tusbaxa waa bidce. Dee sheekhu salafiya, Sheekh Islam Ibnu Taymiya laftiisii ayaaba banaynayaba. Sheekh Islam Ibnu Taymiya soo sheekha salafiya maaha, waxa weeyaan isagaa banaynayaba. Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin raxmatullahi caleyh laftiis wuu baneeyey oo wuxuu yihi waa wasiila buu yihi tusbaxu. Tusbaxu nafahantiisa cibaado maaha, Ee waa wasiilo weeyaan loo marayo cibaadadaasi in dikriga Allah subxana wa tacaala. Laakiin bikulli xaal, laa shak in gacmaha weliba midigtoo lagu tasbiixsadaa inay tusbaxa ay ka fadli badan tahay. Cumuuman waxaan ujeedaa in fatradaasi guryaha la fadhiyo in laga faa'iidaysto ayaanu Ilahi subxana wa tacaala cid walba uga baryaynaa. Waa idiin soo duceynaa walaalaheena daafaha adduunya ku nool ee guryo fadhiga lagu xukumay ee bandowga ku jira. Quluubunaa macakum, ducaaunaa macakum. Waxa weeyaan quluubtaan idinkala jirnaa, waan idiin soo duceynaa, idin ilaawi mayno. Muslimiintu meel walay joogaan waa mid. Muslimku walaalihii wuu la farxaa, walaalihii wuu la rariyaaqaa, farxadooda farax u ah. Markay murugaysan yihiin wuu la murugoodaa, murugtooda iyo dhibtooda ayaa isagana murug iyo dhib u ah. Marka waxa weeyaan waan idiin soo duceynaa inuu Ilaahay jala wacala dhibaatada dhammaantiin uu inaga dulqaado. Na intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la gelineyd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadhi suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodee.